Ku dhawaad 15 sarkaal oo ku tirsan booliiska iyo nabad sugidda iyo tababar lahanka gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarka goobta lahanka gabagabeeyeyna may baa ku qayb galeen saraakiil ku socotay AMISOM, haan Soomaalida iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka yalka baraday CID nimada iyo weliba sida lambaaro dembiyada. Anka horeyntiina mayba ku hadalay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo booliiska kala dardaarim intii ku cadaalad falaan maadaama dalka Soomaaliya uu sahmaray burbur iyo weliba dhibaatooyin fara badan.
Adoo dheriga karinaya shaqadii booliiska inaad qabataa la rabaa, sariirta adoo jiifana, naagaa markaa la sheekaysanaysa, waxyaabo badan baa lagaa rabaa. Yaa laynka rabaa CID hawl badanaa u taala, waana mahadsantihiin. Raggii kalena hadda waa soo dhow yihiin, waa imaanayaan sanadka hadduu dhammaado waa idiin keenaya ayagoo qalabkoodii waxoodii marley wato. Qalabkii waxna waa la keenay, wax kalena waa la imaan doonaa. Ani maalin hore markaan sii socday Nigeria waa i weydiiyeen, waxaa la yidhi baabuuraan nimankaan u gadayna baabuurta Baydhabaan ka helaynaa, ma ka helaynaa baabuur cusub? Lagama helayaa. Xamar lay ka qabo, diyaarad saara, isla geey, xagga geey. Marka CID in la dhisaa la rabaa, degaanna waa laga dhisi doonaa, fursadna yani tiro ahaanna waa laga dhisi doonaa, qalab ahaan ina waa laga dhisi doonaa, waxbarashadiinana si loo bilaabay waa koraa loo soo qaadi doonaa. Ilaahay ha inka dhigo kuwii waajibkooda guto. Saacad kasta habeen iyo maalinna waa inaad diyaar ku tihiin goobta, meel allaaliyo meeshay wax ka dhacaan. Hadda mootooyin waa haysataan, baabuurna waa haysataan, meel allaaliyo meeshay wax ka dhacaan waa inaad taagan tihiin oo joogtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq ayaa usiina ku hadalay usoo qayb ku hay dadka la marti qaaday munaasabadda lahanka gabagabeeyey saraakiil ku socotay booliiska iyo nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo usiina dhinacii mayba kala dardaaramay inta iyo dadaalan shacbiga Soomaaliyeed maadaama ay hamareen dhibaatooyin fara badan.
Iyada aan ka mahadnaqaana, insha Allah wayba ku rajeeyana qaybo dambe booliiskana inay sii horumariyaan oo walbadan kusii qabadaan biidni Illaahi tacaala. Tan kale wayba lahaa saraakiisha oo barnaamijkun handhamaadi programkun horta dadkii nasiiban weeldhaba an ku horreeyey oo la train gareeyo ama tababar shee qaadu hooluuna hooli isin hordhaanba ka jarteen, haddana kooraska isin qaadateen oo ah serious crime investigation course isin siin dhamaati waa wal muhiim eh oo isin lafadaw bulshada inay kala naqataan waana inka adeegdan hoo isin sidii trainkun lisiin sii in qaadatan waana in shaqaytan oo bulshadiina inka shaqaytan. Wayba rajeeyana inay guulo fayle lagu deeri karo oo horumar leh oo booliiskana sharafan eh, gaar ahaanna dowladdana sharafan eh. Marka wayba rajeeyay inay isigna sifayla walaaga inta ku qaadateen in ku faa'iidaysataan, ummadiina inka adeegdan.
Markii ha dhammaaday tababarka yamayba una waraysi la weeldhanay ko kumid ee saraakiil ku qayb galay nasiibkana aan heli inti iyo baradan CID nimada yamayba usinan ku warbiyay dareenjay.
Koreen magaca meel reeyahin Xidigle Nuur Cabdisalaan Ibraahim Geesi yak maga dheera. Seminar oo may ka jarnay 10 beri dareeray, seminaarkaas oo ka saabsanaya waxaa la haysi qaabka limbaaro dembiyada culculus ama walalinka soo serious crime investigation course. Course-kaas 10kaas beri usu dareeri mawaadiic kala duwan yaa ka koobanay oo khuseeya habka baarista iyo qofka baaraha ee walalinku baahanyi. Eed iyo eedan ugu faa'iidaysani. May kuma tahay baaraha lanka baaraha ah oo dambiyada baarow wala linku baahanyi intuusa ka safaysanaado, dabeecadaha linku baahanyi intuusa ka dhaqma iyo kuma tahayan. May eed anfaleeyay intii unanagana baariyaal oo shaqadii oo daacadan ah wayna kuma dhataa habka una booliiska haangalni yaa ujeedadaas ah intii una wadankaana kusamatabiina dadkan aqoon yarada iyo maxaa la haysay xirfad yarada hayta. Maxaa la haysay sidiisan ogtin wadanka burbura ka jari intaasoo sana, 20 iyo dhowr sana, way filaanay intii una nagana dadkii ku biifaday dhibaatadaas.
Tababarkan saraakiil ee ciidanka booliiska iyo hang nabad sugidda Laankiiraay socday muddo 10 maalmood ee kaasoo iyo ka baradayeen sida lambaarow dembiyada. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.